Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee waddanka Yemen, Cali Cabdulla Saalax. Aad iyo aad baan ugu xumahay sida foosha xun ee maanta loogu dilay magaalada Yemen. Cali Cabdulla Saalax wuxuu ahaa nin yani runtii markii burburka nagu dhacay oo dhibaatadana soo gaartay, wuxuu ahaa nin aad noo soo dhaweeyey oo shacabka Soomaaliyeed aad iyo aad u soo dhaweeyey buu ahaa. Nin yacni qaxootigeenii yacni muxuu ahaa daryeelay buu ahaa markii Sacuudi Carabiya ay tarxiilka iyo jirdilka iyo dhibaatooyinka ay nagu hayeen dowladda Yemen, gaar ahaan xukuumaddii Cali Cabdalla Saalax, runtii go'aan adag bay qaadatay, qaxooti bay furtay, kaan bay u diyaariyeen ummadda Soomaaliyeed ay ku soo dhaweeyaan dalka. Inkastoo dal yacni aanan haysanin dhaqaalo ku filin ama dal hadda yacni aanan ahayn oo horumar gaaray oo dhaqaalo ku filan haysta, laakiin waxaa waaye runtii waxay ahayd dowladda Yemen dowlad si fiican ummadda Soomaaliyeed ay usoo dhaweysay. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Allah u naxariisto madaxweynaha. Saaka ayaa la dilay, waxaana dilay qoladan Xuutiyiinta la yidhaahdo ee Shiicada ah ayaa dilay dhowr maalmood ka hor. Asaga yacni isbahaysi buu la ahaa nimankan Shiicada. Markuu ka baxay kadib ayaa waxaa dhacday in yacni muxuu ahaa si yani muxuu markuu asaga ka baxay oo la Midoobay isbahaysiga hadda Sacuudiga hogaamiyo ayay weerar ku soo qaadeen. Maalmahan oo dhan baa dagaal ka socday gurigiisa, eriyada gurigiisa ku yaallo Sanca. Madaxweynaha Allah u naxariisto, runtii aad iyo aad bay ii taabatay geeradiisii. Ka gurmud qaran ahaan runtii aad iyo aad bay noo taabatay madaxweyne Cali Cabdalla Saalax. Yemen waxaad moodaa inay martay waddadii yacni Soomaaliya hore ay u qaaday inay martay baad moodaa. Yacni madaxweynaha si qaab daran bay u dileen, waad aragteen social media bay soo dhigeen qaabkii waxay u dileen. Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee waddanka Libiya, Mucamar Al Khadaafi amal bay u dileen, sidaas oo kale ayay u dileen. Walaalayaal, marka ha loo duceeyo madaxweyne Cali Cabdalla Saalax. Waa la xaqiijiyey inuu dhintay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala gadaashiisa nama fidneeyo. Waddankaas walaalaha aan nahay ee Yemanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal nabadgelyaha uu keeno. Ayagana dhibkoodii waa dhibkeenii waaye. Marka dadkoodii qaxootigooda hadda Soomaaliya bay joogaan, saad ogtihiin, Xamar bay usoo qaxeen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya dowlad la-aantaa keenayso. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, inta dhimta laba naxariisto Cali Cabdalla Saalax. Yacni runtii axad aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Allah ha u naxariistaan leenahay. Aad iyo aad baan yani muxuu ahaa nugu xunnahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Insha Allahu tacaala ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha loo duceeyo madaxweynihii hore waddanka Yemen, Cali Cabdalla Saalax. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.